Stepkii ugu weynaa the last 30 yearskii Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay oo shir sidana laga qayb galo. Laba shir oo horaa jiray oo laga qayb galay Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto. Shir wuxuu ahaa shirkii London ka dhacay, 33 dowladood baa isugu yimi. Shirna wuxuu ahaa shirkii Maraykan ka dhacay ee madaxweyne Siilaanyo uu ka qayb galay. Labadaa shir, weliba shirkii London baa ahaa shirka ay fadhiyeen the worldwide leadersku, madaxweyneyaal, ministero ay fadhiyeen oo qadiyadda Somaliland lagaga hadlay. Shirkani shirarkaa hore wuxuu kaga wacnaa, madaxweynaha waxaa la siiyey muddo 11 daqiiqa, 10-kii iyo 44 daqiiqo iyo 10-kii iyo 55 buu kaga go'ayay hadalku. 11-kaa daqiiqo laba su'aalood oo uu ka jawaabay waxay cushay dadka reer Somaliland ee Somalilanderka dhabta ah ee qadiyadda Somaliland iyo qarannimada doonayey ayaabay cushay oo ay ka farxisay. Waxay ahayd su'aashii ahayd "Maxaad u sheegaysaa dunidan cusub?" iyo jawaabtii Cabdiraxmaan bixiyey ee ahayd dee in isagu Somalilander yahay oo madaxweynihii Somaliland uu yahay, inuu doonayo dunidu inay ictiraafto, inay Berbera tahay dal dee deked qadiimiya oo dunidu isku haysato, in airportka Berbera uu ahaa dee mid hore loo isticmaali jiray oo Maraykanka iyo Ruushiyaba ay isticmaali jireen, imika lafteedana dunidu ay ku qasbantay Somaliland inay noqoto dal la ictiraafay. Arrintaasi waxay soo ururisay jawaabtaasi si yaroo simple ah oo fudud dee worldwide 6000 oo qof baa shirka joogay. Iyo arrinta kale cajiibka ah oo aynu dee dowladda Imaaraadka iyo DP World ay mudan tahay in loogu hambalyeeya waxa weeye inaynu frontlinekii tagnay. Marka shirka 9-kii subaxnimo uu furmay, ee 10-kii iyo 44 iyo 10-kii iyo 45-na aynu positionkaa galnay. Hadda u fiirso oo shirka waxaa fadhiday maanta, haddii aad dee liiska dub u baadhaan suldaanka ummadda iyo dadkeena reer Somaliland, madaxdii dunida intii ugu badnayd baa fadhiday shirka oo goobjoog ahaa. Madaxweyneheenna waxaa ag fadhiyey de madaxweynihii Guinea Conakry oo 84-kii doorashadiisa uu qabsaday. Markii madaxweynaha loo yeedhayna waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne doorasho hadda December ka soo baxay, dalmoo dareena hogaaminaya. Dabadeedna waxaasoo dhan farxad bay gelinayaan madaxdii caalamkana hor joogaan. Markaa walaal, faa'iidada ugu weynee shirkan ka soo baxay waxa weeye in madaxweynaheenu caddeeyey qadiyadda qofnimo iyo dalnimo dee fronto dadkii oo dhan hortooda uu ku caddeeyey, uu sheegay in qarankan uu doonayo inuu qaran dunida ka mid noqdo uu yahay, oo aan ahayn sasabasho, oo aan ahayn been, oo aan ahayn dee life loo daawanayay oo caddaan, hadalkuna uu urursanaa. Taasi guul ka weyni ma jirto oo aynu gaadhi karnaa.
Way Axmedow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Walaalo.
Waxaa la sheegay shirar hoosaadya ah oo ilaa beri qabsoomi. Horta madaxweynuhu goormu ka soo dib uga soo noqonayaa Imaaraadka?
14-ka bishuu madaxweynuhu soo noqon doonaa.
14-ka bishuu soo noqonayaa. Saddexdaa cisho waxaa la sheegay shirar hoosaadyo inay dhacayaan oo wadamadan kasoo qayb galay. Fursado intee leeg buu madaxweynuhu helayaa bay kula tahay, iyo imise kooxood oo kala duwan buu la kulmi karaa?
Walaal, Waad mahadsantahay. Dadkeena reer Somaliland waxaynu u baahanay inagoon Wadan iyo Kulmiye iyo Kaah iyo reer hebel iyo jilib hebel iyo inagoon waxa ahayn, waxna inagaa wada leh oo inaynu wada difaacanaa baynu xaq u leenahay, waxna waynu kala leenahay oo waxa weeye wadadan aan dhisaya iyo anaa kaa dhismo wacan. Marka qadiyadaha aynu wada leenahay waxaan jecelnahay inaynu dadkeenana lagu guubaabiyo inaynu wada ilaashano oo aynu wada leenahay, oo ay kow ka tahay qarankan inaanu Soomaaliya dub ugu noqon. Haddii dunidu rogmayso, inaanu Soomaaliya dub ugu noqon ee inuu noqdo dal ictiraaf leh oo dunida jooga, intuu ictiraaf leeyahna halkiisaa joogo. Arrintaas waa inay noqotaa xadka aan cidina ka gudbi karin, intan kalena aynu ku ciyaarnaa. Su'aashaadan walaalo, xalay cashaa jirtay. Haddaad booqataan isla webkan ama websitekan qoladan dee shirka qabatay oo macluumaadka o dhan ku dhan yihin, xalay toole cashaa jirtay. Cashadaa waxaa joogay oo fadhiyey inta ugu badan madaxda oo dunida oo dhan. Lobbyga halkaa laga samaynayey maanta markuu dee shirki dhammaaday, of course sidaad sheegtay, madaxdu waxay la kulmi doonaan madax kale. Hadbana waxay ku xidhan tahay sida dowladda Imaaraadku facilitate-ka inoogu samayso. Lix goobood baa la joogaa shirkan Oo lix qaybood baa loo qaybiyey. Zone A ilaa zone 6 baa la joogaa. Madaxweynehenu zone 6 buu joogaa. Haddaad u fiirsato kaadharka lagu gelayo ama delegationku siday isaga gudbayaan, zone 1 iyo zone 2 iyo zone 3 ilaa zone 4 waa dadkii caadiga ahaa, shirkadihii, kombaniyadii, ministeradii ayaa jooga. Zone 5 iyo zone 6na head of stateskii iyo dadkii macnaha lahaa baa jooga. Madaxweyneheenuna wuxuu joogaa meesha la yidhaha Brilliant Hall oo number 6 ah oo ay ku kulmayaan madaxdii oo dhan. Waxaan isleeyahay hadduu fursadda u helay inuu madaxdii oo dhan hal zone la joogo, inay Somaliland wax weyne u tarayso. Waxaynu u baahanay in dhaqaalaha Somaliland la kiciyo, in saaxiibo cusub loo doono, in dunidu
Su-aal xagga commentiga lagaa soo weydiiyey, Axmedo, haddaan ku weydiiyo.
Waay.
Waxay u dhacaysaa why this meeting was different from the previous ones Somaliland attended. Muxuu kaga duwan yahay kulankani kulamadii ugu horreeyey ee Somaliland ay ka qayb gasheen noocan oo kale ah?
Waa su-aal mudan inaynu ka jawaabno. Wuxuu kaga duwan yahay laba shay, labadaba uu kaga duwan yahay. Sidaynu sheegnay, Somaliland shirarka caalamiga ee ay ka qayb gashay ee sanadka sidan oo kalea waa shirkii London ka dhacay ee markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistay, oo madaxweyne ahaa, iyo shirkii labaad ee Maraykan ka dhacay.
Allahu naxariisto.
Labadaasaa ahaa. Weliba shirka Maraykan meeting Heritage soo qabatay buu ahaa. Ee shirkii ugu weynaa wuxuu ahaa shirkii London ka dhacay ee David Cameron markii uu prime ministerka ahaa, qadiyadda Somalilandna ay qaybta ka ahayd. Shirkani markaa wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, weligeed iyo allaheed maynaan tegin stagekan inaynu audienceska oo madaxdii dunida oo dhani joogto qadiyadeennii aynu ka hordhigi karno oo aynu hordhigi karno, aynu ka qaban karno. Taasuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay dee dunidu halkay maanta marayso oo gacanka Carbeed oo aynu ku naallo, bogcadda aynu dunida kaga naallo oo dunida oo dhani ay maanta interest garaynayso. Waxaan doonayaa, suldaanka, inaan in yaroo comment ku daro. Waxaa jirtay sheeko Soomaalidaynu isla dhex wareegayso, arrinta Donald Trump iyo inuu Somaliland ictiraaf siinayo. Su-aashaasi waxay ka timi halkii wariyaha inaad ogtihiin kala garan maayo maanta markii madaxweynaha la weydiiyey.
Si fiican baan u dhegeystay.
Arrintaasi markaa ma ahayn arrin suuqa la sameeyey oo propaganda oo dad ay doonayeen maahe, waa arrin worldwide ah inuu Maraykanku doonayo Somaliland inuu ictiraafo, inuu Maraykanku doonayo inuu dekeda Berbere iyo gacankeena Carbeed soo dego. Isagoo keliyana maahe, dalal badan baa insha Allah soo degaya. Marka inantaa su-aasheeda waxa weeyaan, wuxuu kaga duwan yahay madaxweynaha Somaliland isagoo magacii Somaliland huwan ayuu kaga qayb galay dowladaha dee conferenceka dowladaha dunidana. Wuxuu sheegay inuu Somaliland dariyey, dalkiisa ictiraaf u doonayo, the new friends iyo dhinac walbana uu ka doonayo. Marka kaasuu kaga duwan yahay, horena umuu dhicin shir sidan oo kale.
Axmedow, waxaan rabaa intaanan Sacdiyo siinin, Axmedow, annagu xisbigii Kulmiyaanu nahay, aragtidanu xambaarsanay waa aragtidii macaaridka, laakiin fursad aanan anagu helin baanu idinka idin siinaynaa, idinkoo maxaafidkii.
Aad baan idin salaamay. Walaal.
Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Thank you.
Waxaanu idin leenahay qarankii wax fiican baa u qabateen. Waxaanu idin leenahay waanu idinla shaqaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa guusha inaad soo hoysaan. Waxaanu rajaynaynaa meesha in midho dhal fara badan, ama ha noqoto waxa weeye foreign investment iyo dhaqaale maalgashi, ama ha noqoto tu siyaasadeed, guuli noocay doontaba ha noqotee, tu yar iyo tu weyn ba inaad guul kala soo hoyataan baanu idiin rajaynaynaa.
Waad mahadsantay walaal. Anna waxaan doonayaa inaan fursad uga faa'iidaysto. Yes, sidaad sheegtay, haddaa dee xisbiyadii mucaaradka u badan tihiin, yes, waxaa jiray fursado hore oo la dayacay oo haddaanu annagu kamasal xisbiyadii hore mucaaridka kamasal aanu nahay, haddii dadka qaar u arkayaan inaan madaxweyne Muuse Biixi aan jaanis loo siinin inuu hago ama mucaaridada laga yareeyo, haddii aad idinku iminka garataan inaad dowladiinnii iyo madaxdiinnii wixii wanaagsan ee positive ee la qabtayna aad taageertaan, wixii dadkii hore sameeyeenee mucaaridada adag ahayn aydaan samaynin, waxaan qabaa waa cashar dadka dambe ay baran doonaan. Fursaddaa horena aanay dee dhicin. Marka idinka laftiina waan idiga mahad celinayaa. Madaxdeenna in la toosiyo oo madaxweynaheenna la toosiyo oo xukuumadeenna la toosiyo oo la dhaliilo oo wax kastan oo qaldan oo ay sameeyaan inaad soo bandhigtaan baanu anana rajaynaynaa. Waxaan qabaa anigu, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaan dadka difaacaya xukuumaddiisa ama kamida ama taageerayaashiisa kamidi inaanay qolonnimo iyo qabiil iyo xisbinimo aanay ku difaacin interest family ama friends, ay ku difaacaan qadiyadda Somaliland iyo wixii uu ka qabtay. Taasaana muhiima. Aad baan idin salaamay, Allah idin barakeeyo.
Aad baad mahadsantahay.
Sug, intaana tagin su'aal baan weydiinaya, raallinayga ahaada.
Sacda.
Walaalo.
Iyada oo fursaddaa dahabigaa laydin siiyey haddaad tihiin xusbigii Wadani ee maanta talada haya oo aanu helin Kulmiye ama tii hore ha ahaata ama ta dambe, weliba ta dambe aanu helin, oo halka ay doorashadii martay inagoo og haddana la yidhi ma hadli kartaan, ma juuqi kartaan. Horta guushan Muusaa keenay, taa maa diidan tahay?
Ma su'aal baa?
Guushan maanta ah waa inaad qirtaan oo aad ninka geesiga ah libintiisa lama qariyo eh aad rag raga iska dhigtaanoo public intaad soo joogsataan dadkiina u sheegtaan guushan inuu Muuse keenay. Sababta u keenana ay tahay haddaanu isagu aqbali lahayn oo wixii meeshaa ka dhacay waa la ogaayey iyo wixii dhacay auna aqbali lahayn inaan horta kursiga halkanna la tageen, kursigana la fadhiisteen. Waa kow. Waa talabaade, iyada oo waxaasi dhaceen oo weliba lanoogu daray carjuuq dhaha 3 bilood oo la wada qaatay, oo maanta qof mucaarid ahaa oo maxaa la xusbigii Kulmiye ku abtirsada oo la garanayo, oo marka ciyaalka yarara meelahaas dee layska dhaafo intuu halkaas soo istaagay weli auna kelmad dhaliila shar iyo khayr ka sheegin, maxaa la yidhahdaaye, xusbiga talada dalka haya imika iyo Wadani, oo weliba ay meel kastoy joogaan iyo xil kastay wareejinayaanna kaleeyiin la shaqeeya, isgarab taaga, waxay nooga baahataan garabkiinaanu taagana ay leeyihiin. Maxay ku dhacday inaad weli idinku shaashadihii taagan tihiin oo sidii aad burkii u sidataan oo caydii socoto oo lafjabku socdo oo hablihii la caayayo oo la jiijiidanayo oo inamadii shalay waxba xidhi mayna maad lahaydeen jeel lagu guray biduuni sabab, halka inanka ciidanka asluubta ahaa ee inan yaroo ka horreeyey markuu ku qoray Facebook wax isna kusoo qoray, kii kalena banaanka joogo, kii kalena xidhan yahay, kuwii kalena laga dabageeyey, cid ka hadashayna aanay jirin. Shalay inan madaarka kasoo degtay la ogaa, welina aad caytamaysaan, lafjab aad ku caytamaysaan, oo heerkaa hadday ku socotana meel dheer ay tegi doonto. Maxaa idiin diiday intuu qof idinka milo mas'uuliyiintu soo istaago yidhaahna ma matashaan, joojiya waxaad wadaan, wareelli ahaada, oo dadkii isku soo dhaweysaan oo libinta Kulmiye qirtaan, oo waxaan maanta halkan uu ka qayb galay haddaanu iyagu sababi lahayn mama idaan tagteen, iyagaa soo salaxo soo dhigay albaabku garaacaya, ictiraafkana soo qaada? Iiga jawaab.
Walaal, waad mahadsantahay. Kolley in mawduuc dee fara badan runtii waad ka hadashay. Horta waxaan doonayaa inaynu dib ugu noqono dee doorashooyinka Somaliland. Walaal, waxaynu u qabsanaa in midna guuleysto, mid kala yimaado kursiga, hadba qof lagu eego, dadka reer Somaliland codka la weydiiyo, dadka reer Somaliland dadka doortaan, dabeedna la xukumo. Marka haddaanu Muuse ka tegi lahayn waxbaa dhici lahaa. Dee malaa sax maaha baan ku leeyahay walaale. Taa horta dib inoogu celi. Madaxweyne Muuse madaxweynuu doorashuu galay, madaxtooye saasuu ku galay.
Kaaga wada gabadhu inaad Maxamedow, gabadhu waxay kaaga wadaa doorashadeeni khalkhal badan baa jiray.
Isag walaalo aan dhameeyo walaal.
Khalkhal badan baa jira doorashadeeni.
Walaal, su-aasha saan kuuga jawaab. Dadkiina reer Wadani habaarka idinku dhacay marka su'aal laydin weydiiyo meel kala martaan.
Okaadiya, Qof Username may maqlaysaa inaad er?
Taas waa easy. Waxaan ku idhi Muuse Ha.
Qof walba fursad baan isku dayaya inaan siiyo. Axmed, su-aalahaaga ka jawaabo, inantaas Sacdana hadalka aan siiyo.
Haye. Waay.
Sawirka aan anigu doonayo caawa inaan dirana, min fadlikum tashuusha ku firina. Sawirka aan doonayo inaan dira waxa weeye, xisbiga Kulmiye haddaanu nahay laba midi, midi laba afle baanu sidanaa, labada afba qaranka ay u shaqeeyaan. Axmedow, jawaabaha su-aalaha ka jawaab, soona koob. Sacdana raba hadalka inaan siiyo.
Way Waad mahadsantay walaal.
Ku soco.
Waxaan doonaya uma inayn dee ku su'aaluhu su'aal inantu aad bay u hadashay, cadho badan baana ka muuqata. Waxaan se doonayaa madaxweyne Muuse Biixi dee waa madaxweynihii Somaliland soo maray.